Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay ilaalinta xaqa qofku uu u leeyahay in loo gargaaro markay musiibooyin dhacaan. Mowduucan waxa uu diiradda saarayaa in la fahmo ilaalinta xuquuqda qofka uu u leeyahay in laga gargaaro markii ay musiibo dhacdo. Maxaa loola jeedaa musiibo? Imise ayayna u qaybsantaa musiibooyinka? Waa maxay saamaynta ka dhalan karta musiibooyinka noocyadeeda kala duwan? Wax inooga sheeg ahmiyadda ay u leedahay bulshada in la damaanad qaado xuquuqda helitaanka gargaar markay dhacaan musiibooyinka. Xuquuqda ah inay dadku helaan gargaar yuu xil ka saaran yahay? Haddii dadka ay ku habsadaan musiibooyinka ay heli waayaan xuquuqda gargaarka, maxaa dhici kara? Haddii aan fiirino shareecada Islaamka, aad ayay u boorisay in loo fidiyo gargaar dadka ku waxyeelooba musiibooyinka. Haddaba tusaalooyin inaga sii sidii loo dabaqay ilaalinta helitaanka xuquuqda gargaarka. Xiriir intee leeg ayaa ka dhexeeya ilaalinta xuquuqda helitaanka gargaar iyo helitaan bulsho ka caafimaad qabta isnacaybka iyo colaado iyo wixii la mida? Martida barnaamijkuna waa Cabdiraxmaan Saalim Axmed. Ku soo biir wadahadalka kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa nambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga qaanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Cumar Cabdulaahi Cali, Faadumo Axmed Cali iyo Khadar Ibraahim Xasan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, musiibooyinka oo saameyn lixaadla u geysta dadka iyo dunyada ayaa ku yimaada siyaabo kala duwan, sida mid dabiici ah iyo mid uu aadane saameyn ku leeyahay. Marka ay taasi dhacdana, waxay dhibanayaashu u baahan yihiin gargaar degdeg ah, waana xuquuq ay leeyihiin in la garab istaago. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku lafaguraynaa ilaalinta xaqa qofku u leeyahay in loo gargaaro marka ay musiibooyin dhacaan. Waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa Cabdiraxmaan Saalim Axmed. Marka hore waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo, kadibna fikrad guud ha inaga siiyo waxaa loola jeedo musiibo iyo qaybaha ay u qaybsan tahay musiibooyinka.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin bahda idaacadda Himilo iyo weriye Khadar. Musiibo waxaa la yidhaahdaa dhacdo xoog badan oo xanuun badan oo aan la filaynin, taasoo dhibaato u geysanaysa dadka iyo dunyada ay ku la-anayaan, sidoo kale baabi'inaysa, sabab u noqonayso inay baaba'aan hanti aada u fara badan. Haddii aan ka hadalno qeybaha maaragtay dhibaatooyinka ay u qeybsamaan, musiibooyinka ay u qeybsamaan, haddii aan ka hadalno musiibooyinka laba qeyb ay u qeybsamaan: musiibooyin dabiici ah oo insaanka shaqa uusan ku lahayn, gacan uusan ku lahayn, iyo musiibooyin uu insaanka gacan ku leeyahay, uu insaanka sabab u yahay. Haddii aan ka bilaabno musiibooyinka oo dabiiciga ah uu insaanka wax shaqa uusan ku lahayn, waxaa ka mid ah dhulgariiryada, waxaa kale ka mid ah baraakiinta kacda. Labadan nooc, dhulgariirka iyo baraakiinta, ma aha waxyaabo oo la saadaalin kara, ma aha waqtiyada ay dhacayaan ma la ogaan karo, cid istaajin kartana ma lahan hadduusan Ilaahay istaajin. Sidoo kale baraakiinta, sidoo kale musiibooyinka dabiiciga waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaahdaa, dabeelaha kacayo ayaa ka mid ah. Waxaa kale ka mid ah qabowga xooga badan ee dhaca. Sidoo kale waxaa ka mid ah kulka markuu gaaro heerar oo insaanka uusan u adkeysan karin, ayagana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin musiibooyin dabiici ah. Sidoo kale musiibooyinka dabiiciga waxaa ka mid ah insaanka uusan shaqada ku lahayn, waxaa ka mid ah fatahaadyada, Daadka maaragtay imaanayo markii roob xoog badan uu do-o oo kale, iyo sidoo kale abaarta iyo majaacaadka dhacayo, sidoo kale ayagana waxaa lagu tiriyaa inay yihiin musiibooyinka dabiiciga ah oo insaanka sabab u ahayn. Laakiin qaybtan dambe oo aniga hadda aan soo sheegay, sida dabeelada iyo dabeelada dhacayo iyo qabowga iyo heerkulka markuu maaragtay heer sare gaaro, ayaga waa la saadaalin karaa, waqtigay dhacayaan waa la sheegi karaa. Laakiin wixii kuwa hore, dhulgariirka iyo maxaa la yidhahdaa iyo baraakiinta, mala ogaan karo waqtiga ay dhacayaan, ma la sheegi karo. Nooca labaad ee musiibooyinka waxa waaye musiibooyinka insaanka uu sabab u noqon karo, insaanka dadka ay sabab u noqon karaan. Waxaa ka mid ah dagaalada dhacaya. Dagaalada waa musiibo aada u weyn, dad badan ayaa ku baaba'a, hanti badan ayaa ku burburta. Waxa waaye sida dalkeena oo kale oo muddo 33 sano dagaalo sokeeye ay ka socdaan. Marka waa musiibo oo maxaa la yidhaahdaa oo insaanka uu sabab u yahay, musiibo xoog badan waa. Sidoo kale musiibooyinka oo insaanka uu sababta u yahay waxaa ka mid ah dowladaha markay isku isticmaalaan hubabka oo khatarta ah isku isticmaalaan, sida hubka nuclearka oo kale markay isku isticmaalaan, waa musiibooyin aada u waaweyn oo dhibaatooyin waaweyn geysan kara, sida wixii ka dhacay Hiroshima maaragtay iyo Japan. Sidoo kale waxaa ka mid ah musiibooyinka oo insaanka uu sababtu yahay, waxaa ka mid ah markii ay dhacaan masalan dhibaato oo dhismo, marka dhismo weyn la dhisay, guri weyn la dhisay oo qalad uu maaragtay injineerka qalad uu sameeyey, gurigaas uu soo dumo, gurigaas oo dad badan ay ku dhex jiraan, kumaan kun ay ku jirto kale, oo hadday qalad yar haddii uu dhaco gurigaas dus, waa musiibo aada u weyn oo maaragtay dhibaatooyin waaweyn geysan kara. Sidoo kale jusuurta waaweyn oo labada magaalo isku xirto, buundooyinka waaweyn, haddii oo dadka badan ay saaran yihiin, baabuurta badan ay marayaan, haddii qalad yar injineerka qalad yar uu sameeyo oo kale, waxa waaye ay dumaan oo kale, musiibo waxaa dhacaysa oo xoog badan. Sidoo kale musiibooyinka oo insaanka uu sababtu yahay waxaa ka mid ah musiibooyinka ka dhaca gaadiidka ka dhaca, sida baabuurada waaweyn markay shil galaan oo kale, ay gadoomaan mase ay gubtaan, ay qarxaan, mase diyaaradaha markii oo ay soo dhacaan oo kale, ay gubtaan oo kale, ayagana waa kawaarith oo dhib badan oo maaragtay xanuun badan oo maaragtay dhibaatooyin fara badan geysan kara. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa musiibooyinka waxaa soo geli kara sidoo kale dadka markay shacabka markay isjiraan, haddii shacabka masalan mudaaharaad ay usoo baxaan masalan oo dad badan ay soo baxaan, malaayiin oo kale soo baxday iyagoo xanaaqsan oo kale oo maaragtay arrin ka xanaaqsan. Marka dadkaas haddii oo itijaah uu ka qaldamo, hadday dhinaca bari ay u socdaan oo kale, qaar bari aadaan, qaar iska hor imaadaan oo kale, dhibaata imaanaysa. Dadkaas oo kale hal jiha hadday u socdaan oo kale, xaaladda waa ficnaanaysa. Haddii kale iska hor isjiraan, sida maaragtay kooxaha oo balooniga ciyaar oo kale, jumhuurta maaragtay taageerta oo kale, dadkaasna haddii oo maaragtay iska hor imaadaan, kumaan kun iska hor imaatay, marka musiibooyin kumaan kuna meesha ku dhiman karta. Marka noocyada oo kawaarithta labadaas ay u qaybsamaan: kawaarith oo dabiici ah oo insaanka shaqo usan ku lahayn, sida dhulgariiryada iyo maaragtay iyo faydaanaadka, iyo kawaarith oo insaanka shaqo ku leeyahay, sida dagaalada iyo maaragtay hubkan oo culculus aan sheegnay.
Si fiican ayaad u sharaxday. Waa maxay saameynta ka dhalan karta musiibooyinka noocyadooda kala duwan?
Aada u mahadsan tahay. Musiibooyinka dabiiciga, dabiici ha ahaado mase kuwa insaanka uu sabab u noqday ha ahaadaan, labadaas noocba miday noqoto, waxa waaye waxay geystaan laba dhibaato, laba khasaare ayay geystaan. Nooca koowaad waxa waaye waxaa ku dhinta oo ku baaba'do oo ku baaba'a oo ku la'da yacni dad aada u fara badan, arwaax fara badan ayaa dhimanaysa. Meel hadduu dhulgariir ka dhaco, Ilaahay manoo kaso, magaalo haddii ka dhacaan, dad badan aa dhimanayo oo magaaladaas ku nool, kumaan kun ah hal mar dhimanayso. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, dad badan ayaa dhaawacmaya, dad badan ayaa la weynaya. Maxaa la yidhahdaa, dhulgariir hadduu dhaco masalan, saas dad badan guryihii ayaa maaragtay dad ayaa hoos ku jiro, dadkaas oo dhan qaaraa dhimanaya, qaaraa maaragtay la badbaadin karaa. Dagaaladan sidaas oo kale waa dagaaladan dad badanaa lagu waayaa.
Hata waa aragtaan ilaa idaacadaha ilaa iyo hadda Soomaalidii la waayey 90-kii ilaa iyo hadda waa la faafiyaa. Waxaa leeyahay heblow, familkaas heblow, dadkaas ay weysan yihiin. Marka dadka waxa waaye dagaalada ayaa sabab u ah dadkan la waaynayo iyo wax dhibaatooyinkaas. Sidoo kale dagaalka wuxuu sababaa qax, qaxna waa dhacaa, dadkii waa qaxayaan, dadkii magaaladan deganaa waa ka qaxayaan, meel kale aadayaan. Marka Soomaalidii waa qaxeen, waa ogtihiin, Etoobiya iyo Kenya meelahaas ay degan yihiin, adduunyada Yurub iyo meelahaas. Marka waa la wada qaxay. Marka khasaarooyin ayaa gaaraya dadkii, arwaaxdii khasaare ayaa gaaraysa. Sidoo kale nooca khasaaraha labaad ee dadka soo gaaraya waxaa kamid ah kawaarithtaas iyo musiibooyinkaas ay sababi karaan. Waxaa kamid ah khasaa'ir ku imaanayso hantida ku imaanaysa dadka, yacni guryo badan ayaa dumayo, magaalooyin ayaa qarsamaya. Dhul gariir hadduu dhaco magaalo la weynaya, magaalo xagga magaalo hiblaya ku taali jirtaa laleeyahay. Sidoo kale guryo badan ayaa dumayo, suuq fara suuqyo ayaa maaragtay baaba'ayo, jaamacad ayaa dumayo, beerooyin beero waaweyn oo kulli waa la wadayn oo dhibaatadaas ayaa dhacayso. Marka saameynta ay dhalin karaan musiibooyinka waxa waaye khasaa'ir oo maaragtay ay maaragtay ku keeni karaan dadka iyo dunyada, iyo sidoo kale khasaa'ir ay ku sameyn karaan oo ay u sababi karaan yani hantidana maaragtay dadka ay leeyihiin waa maaragtay waa burburinayaan.
Waata Ustaad Saalim, wax inooga sheeg ahmiyadda ay u leedahay bulshada in la damaanad qaado xuquuqda helitaanka gargaar markay dhacaan musiibooyinka.
Aada umahadsan tahay, baaraka Allahu fiikum. In dadka dhibaatada ay kasoo gaareen musiibooyinka in loo gargaaro waa daruuri, waa muhim jiddan. Maxaa yeelay dadkaas waxay waayeen eheladooda. Yani masalan dad haddii masalan meel dhul gariir ka dhaco kale, qofka famil walbo, famil aan dadka dhimanayn ma lahan, familo qofa walaalihiis waynaya, qofa aabihiis. Marka dadkaas in loo gargaaro waaye. Sidoo kale isla dadkaas waxay weyn karaan hantidooda ayaa maaragtay wixii hanti ay lahaayeen, guryahooda ayaa dumaya. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin in loo gargaaro, gargaar inay helaan waa daruuri. Marka anaga marka inaan u gargaarno dadka dhibaataysan waxay kamid tahay qiyamta iyo akhlaaqda Islaamka uu maaragtay na baray oo noo sheegay. Marka waa daruuri qof walba oo damiir leh, damiir uu ku jiro, damiirkiisa nool yahay, ma fiirsan karo qof walaalkiisa ah oo dhibaataysan oo maaragtay in uu kaalmeyn waayo. Marka bulshada in ay iskaalmeeyaan waxaa ka dhalanaya in bulshada isjeclaadaan. Haddii bulshada qaarkood qaar kale ay kaalmeeyaan, dadkii bulshada isjeclaanayso. Maxaa la yidhaahdaa, dadkii ay isku xirmayo, dadkii ay isku soo dhawaanayo. Sidoo kale dadka ay kaalmada bixinayo, kaalmeynaya walaalahooda, waxay dareemayaan farxad. Sidoo kale dadka helaya gargaarkaas helaya ayagana farxad ayay dareemayaan. Marka waxaa daruuri ah marka in haddii dhibaato ay dhacdo, musiibo ay dhacdo, in bulshadii dhan ay istaagto, ay u gargaarto dadkaas maaragtay dhibaatada ay gaartay si ay maaragtay u gargaari lahaayeen. Marka dadkaas waxa waaye qaaraa dhaawac ka ah, dadaa xibno waaye, xibnahooda qaar kamid ah waaye masalan, walciyaadu billah. Marka dadkaas oo dhan in la kaalmeeyo. Dadaa banaanka taagan, guryo la-aan, maxaa la yidhaahdaa, jidka jiifanaya, sida hadda markaan dhulgariirkii ka dhacay Turkiga oo kale, dad fara badan arkeyna oo jidka taagan, guryahooda dhan dudumay, magaalo dhanaa baabaaday ee dhulka gashay. Marka dadkaas waxay u baahan in la kaalmeeyo. Marka dadkooda xanuunsanna isbitaal in la geeyo, meel lagu haayo, dadka dhaawacmay in la kaalmeeyo ayaa loo baahan yahay. Marka si oo maaragtay bulshada waxa waaye waxaa khasab in isku naxariistaan, in isku naxariistaan, ay isku gargaaraan, ay isku dhimiriyaan. Marka waxa waaye waa daruuri, waa khasab in maaragtay dadkaas in loo gargaaro, maaragtay garab la siiyo, xanuunkaas maaragtay in lala qaybsado waa daruuri, bulshada inteeda kale inay la qaybsato.
Marka yuu xil ka saaran yahay inay dadku helaan xuquuqdooda?
Maxaa la yidhahdaa, waxaa xil uu ka saaran yahay, loo baahan yahay dadkaas inay u istaa dowladda. Marka hore dowladda loo baahan yahay, xukuumadda jirta, inay dadkaas garab siiyaan, ay u istaagaan, ay maaragtay si ay maaragtay wax ugu qaban lahaayeen dhibaatada qabsatay, siday maaragtay ugu shaqeyn lahaayeen inay ka qaadaan mase inay ka fududeeyaan dhibaatadaas. Sidoo kale hay-aadka kheyriga, maaragtay munadamaadka NGO-yada oo dalka maaragtay ka jira, ayagana waxaa loo baahan yahay inay ka qayb qaataan, ee dadkaas ay u gargaaraan, ay kaalmeeyaan.
Sidoo kale qof walba fardi ah oo ka geysan karo wax maaragtay kaalmo ka geysan kara, isagana maaragtay waxaa loo baahan yahay in maaragtay uu ka qayb qaato walaalihiisa waaye, marka inuu kaalmeeyo, inuu gargaaro. Marka guud ahaan marka waxa waaye waxaa ugu xoog badan dowladda in tilaabo xoog badan ay ka qaadato, kaalin xoog badan ka qaadato, shacabka iyo NGO inaan loo kala harin dadkaas maaragtay si khaas ahaan dowladda ayaa maaragtay xilka saaran yahay iyo maaragtay munadamaadka khayriga ah ayagana maaragtay iyo hay'aadka inay ka qayb qaataan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, markaan ka qaybgalayaasha ayaan soo dhaweynayaa. Waxaa ugu horeeya Khadar Ibraahim Xasan. Khadar, soo dhawow, su-aasha aad weydiin lahayd Ustaad Salim.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Wariye Khadar waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Ustaad Saalimi. Ustaadku waxaan wareysan lahaa masiibooyinka dhacay oo hadda ka sheekeynayay ummaduhu ku habsadeen ama dad khaas ay ku habsadeen, haddii ummadda loo gargaari kari waayo maxaa dhici karaya?
Baarak Allahu fiikum Khadar, waa mahadsan tahay. Haddii masalan dadkaas oo dhibaatooyinka gaaray oo musiibada ay ku habsatay haddii loo gurman waayo, loo gargaari waayo, la garab istaagi waayo, waxa waaye wax xumaan ayaa dhacaysa dadkaas, xumaan ayay dareemayaan. Maxaa la yidhaahdaa, bulshadiiyaa kala daadanaysa, kala furfurmayso, dadkiyaa kala fogaanayo, dadkii waxa waaye bulshada dhexdeeda naceeb ayay isku qaadayaan iyo cadaawad ayaa ka dhex dhacaysa. Waxaa laga yaabaa maaragtay arrimahaas inay sababaan in ay maaragtay dagaalo in bulshadii ay ka dhex dhacaan, masalan maxaa la yidhaahdaa, dembiyadii bulshada dhexdeeda inay bataan. Maxaa yeelay dadkan dad fuqara ah waay, dhibaataysan, ku naf waayey musiibadaas, ku hanti waayey. Dadka kale ayagoo hantidooda iska haysta wax iska dadkaasna hadday maaragtay la xanuunsan waayaan, marka waxay dareemayaan marka xumaan. Marka waxaa laga yaabaa marka dadkaas in ay maaragtay falal khalad ah ku kacaan, yacni xumaan darteeda. Marka dadka oo dhibaatada ay ku gaartay dagaalada, musiibooyinkaas oo ay dagaalada ka mid tahay, waxaa maaragtay dad agooma ah ayaa maaragtay aabayaashooda dad dhiman karaan, xaasas fara badan iyo dumar fara badan nimankooda dhiman karo. Dadkaas oo dhan, garoobadaas ee agoontaas kulli waxaa loo baahan yahay in loo gargaaro. Marka dadkaas hadday maaragtay heli waayaan maaragtay gargaar heli waayaan iyo gurmad ay heli waayaan, waxa waaye bulshadooda iyo dadkooda iyo shacabkooda ay cuqdad u qaadayaan iyo xumaan ay u qaadayaan, dowladooda ay cuqdad iyo xumaan u qaadayaan. Mararka qaar waxaa dhici karta qofkaas oo la xumeeyey, waxaa dhici karta, mana jeclin, waxaa dhici karta in maaragtay cadowga dalka xataa in maaragtay uu garab siiyo oo dadkiisa iyo dalkiisa ku garab siiyo naceeb uu qaada daraadeed. Marka waxa waaye heerkaas oo dhan in la gaaro ma loo baahna, laakiin fuqarada oo dalka joogo, xataa miskiinka wadanka joogo tuugsanayo, dadkaas oo dhan oo duruufta ay haysa ma banaana in maaragtay xumaan la dareensiiyo, ma banaana. Ilaahay fi suurati Duxa wuxuu leeyahay: "Fa ama alyatiima falaa taqhar." Agoonka ha qahrin, qahar ha dareensinan. Yani waxa waaye xumaan yar hadduu dareemo agoonka dareenkiisa ilaali waayo. Agoonka dareenkiisa aad u maaragtay, ileen aabba ma leh qofkan, dareenkiisa waa sareeyaa. Marka waa maaragtay waa kaa dareen badan yahay, wax yar, qalad yar maaragtay asaga agtiisa wax weynay ka tahay. Marka Ilaahay wuxuu ku leeyahay agoonka iska jir inaad qahartid oo aad xumaysid, iska ilaali. Wa ama asaa'ila falaa tanhar. Maskiinka albaabka taaganna, waryaha maanta oo dhan jugta naga albaabka noo dhaaf, waxaas inaad dhahda ma loo baahan. Marka waxa waaye waxaa loo baahan yahay dadkaas si wanaagsan oo tacaamul wanaagsan inay bulshada ka helaan, haddii kale bulshada ay cuqd u qaadayaan.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Faadumo Axmed Cali. Faadumo, su-aasha aa qabto.
Waa dhawahay. Haddii aan fiirino shareecada Islaamka, aad ayay ugu boorinaysaa in gargaar loo sameeyo dadka ku waxyeelo musiibooyinka. Haddaba tusaalooyin inaga sii sidee loogu dabaqo ilaalinta helitaanka xuquuqda gargaarka.
Faaduma, waa mahadsan tahay, baaraka Allahu fiikum. Sidaan ognahay shareecada Islaamka aad ay dadka ugu boorisay, muslimiinta ugu boorisay in loo gargaaro dadka musiibooyinka iyo dhibaatada ay ku dhacday. Ilaahay subxaana watacaala fi suurati Almaa'ida wuxuu leeyahay: "Watacaawanuu cala albiri wattaqwa." Isku kaashada Wanaagga iyo samafalka iyo kheyrka la isku kaashado. Macnaha waxaa soo gelaya marka ay dadka dhibaataysan in loo gargaarana waa samafal, samafalkaasna inaan isku kaashano waayo. Marka rasuulkana wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Ilaahay waxa waaye garabkaagu taagan yahay, Ilaahay waa ku kaalmeynaya intaa walaalkaaga kaalmeynaysa. Xadiis rasuulka laga soo wariyey waxaa jiro uu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Man mashaa fi xaajati akhiihi kaana khayran lahu min ictikaafi 10 siniin." 10 sano inaad masaajid ku ictikaafatid, aa cibaadaysatid oo salaad iyo sujuud aa ku jirtid, waxaa ka fiican, ka khayr badan, ka fadli badan hal mar oo walaalkaaga dantiisa u qabatid. Walaalkaaga asagoo dan lah oo culeys haysto, dantiisa haddaa u qabatid, maxaa la yidhaahdaa, wuxuu u baahan yahay u qabatid, ayaa ka fadli badan 10 sano intaa masaajid aa ku jir lahayd. Waxaan ognahay sidoo kale in loo gargaaro dadkaas dhibaataysan waxay ka mid ahayd akhlaaqda ambiyada, akhlaaqda ambiyada ayay ka mid ahayd. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam maalintuu waxyiga kusoo degayay, "Iqra' bismi rabbika" uu kusoo degayay, uu Jibriil calayhi salaam uu soo cejiyey godkii uu ka yimid Qaaru Xiraa, guriga uu kusoo laabtay isagoo murugsan oo cabsanayo oo argagaxsan. Umuna Khadiija bint Khuwaylid radiallahu canha rasuulka ayay dejisay, aada u kurbaysnaa, waa xasilisay. Marka markay xasilinaysay iyo dejinaysay, erayo ay dhahday ayaa jiro ilaa ay hadda oo maaragtay culimmada ay sheegaan, kutubada ku qoran. Waxay ku tiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii isagoo walwalsan maaragtay u yimid, waxay tiri: "Wallaahi lan yukhzika Allahu abada, Ilaahay weligaaga maku hoojinayo." Marka iyada marka ay dhehayso Ilaahay maku hoojinayo, asbaabay raacsanaysaa. Sababta Ilaahay oo Nabi Maxamed uusan u hoojinaynin maxaa waaye calayhi salaatu wasalaam? Waxay leedahay sababta Ilaahay uu kuu hoojinaynin oo garabkaaga u taagan yahay waxa waaye: latasilu raxim, adiga qaraabada xiriirsaa, wa taxmilu lkal, dadka oo ducafada ahna waa xambaartaa. Yacni waxa waaye xaalkooda dadka tabarta daranna maaragtay waa garab istaagtaa loola jeedaa. Wa taksibu lmacduum, dadka fuqarada ahna waxaa siisaa, dadka aan waxba heli karin macduumka ahna waxaa siisaa. Waxay leedahay marka: wa tuqri dayf, martidana waa martigelisaa, dadka oo kusoo martiyana si fiicana u soortaa. Waxay leedahay: wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Nawaa'ib marka musiibooyinka waa, marka dadka musiibooyinka ku habsadeenna waa kaalmaysaa. Marka saasay leedahay. Marka qof saasa oo tilmaamahaas leh suuragal ma aha inuu Ilaahay hoojiyo. Marka cabsan inay leedahay, iyadoo nebiga qalbigiisa dejinayso ayay saas leedahay. Marka rasuulka ayay baratay, akhlaaqdiisa ayay aragtay, waxay guursatay rasuulka 25 sano jiro ay guursatay. Markaas oo waxay kusoo degayaan 40 sano, 15 sano ay la nooleed rasuulka. Marka waqti fiican ay baran karto ayay heshay. Sidoo kale dadka dhibaataysan in loo gargaaro waxaan dhahnay akhlaaqul ambiyaa waa. Nabi Muuse calayhi salaam fi suurati Alqasas markuu arkay isagoo Masar laga soo bursaday oo maaragtay Madyan uu tagay, waa Urdun, meeshaas markuu tagay isagoo ordayo oo meesha aaday ka cabsanaya ninuu soo dilay. Marka asagoo meel fadhiyo murugsan wuxuu arkay dad oo maaragtay ceel arooranaya ayuu arkay. Wuxuu arkay marka geeskaasna ay taagan yihiin laba gabar oo maaragtay oo aan waxba qabsan karin oo murugsan, oo ceelkiina dad raggiya marka meesha isku riixriixayo, ayagana gabdho masaakiin ah waaye, biyana u baahan yihiin. Marka Nabi Muuse waa istaagay, waa u gargaaray. Walamaa warada maa Madyana, Ilahi fi suurati Alqasas wuxuu leeyahay: "Walamaa warada maa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun." Rag ayaa ceelkii kor taagnaa, labadaas gabar war maba u hayaan. Marka Nebi Muuse masaakiintaas ayuu rabaa inuu u gargaaro. Wawajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Laba gabar ayuu arkay oo xagga taagan. Marka culimmadu waxay leeyihiin Nebi Shucayb gabdhihiisa ay ahayn. Wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Gabdhihii muxuu yidhi? Qaala: "Maa khatbukumaa?" Maxaa meesha u taagantihiin? Qaalataa: "Laa nasqi." Marka anaga waxay dhaheen ceelka ma aadi karno, raggan intay meesha taagan yihiin, marka waa naga xoog badan yihiin, fursadna wana siinayaan inaan maaragtay ceelkaas aan aroorano. Wa abunaa shaykhun kabiir, wiilna mana la dhalanin, aabaheenaa gurigii joogo, duq waaye, oday weyn waaye. Marka Nabi Muuse fasaqaa lahuma, ya ceelkiiyuu galay oo raggiiyu maaragtay gees dhinac ka galay, maaragtay gabdhihiiyu maaragtay wiilashooda biyo ugu buuxiyey, waa diray. Marka waxa waaye gargaar wa aabbaha gurigu joogay, Oona u dhiman lahaa haddii oo markaas uusan u gargaari lahayn, cid biyo u geynaysa ma lahan. Marka fasaqaa lahumaa thumma tawallaa ila adil faqaala, asagoo murugsan ayuu Ilaahay baryay subxaana watacaala, innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Marka markaa u gargaaraysid adigoo maaragtay Ilaahay hadduu wax ku siiyo, markaa wax siinaysid dadka dhibaataysan, aa u gurmanaysid dadka maaragtay musiibooyinka ku dhacay, waxay kamid tahay nooc kamid ah waaye mahadcelinta Ilaahay. Ilaahay u mahadcelinaysid, khayrka Ilaahay uu ku siiyey ayaa maaragtay siinaysaa. Maaragtay Ilaahay waxa waaye khayrkaasna Ilaahay waxa waaye waa kaa thawaabinaya. Marka masaakiinta in la kaalmeeyo, sida culimmada ay sheegayaan, waxay kamid tahay min alacmaal alsaalixaat ayay kamid tahay, acmaasha Ilaahay loogu dhawaado oo saalixaadka ah waaye. Marka laakiin waxay u baahan tahay ikhlaas. Waxa waaye waa gurbanaysaa, idaacadaha iska faafinaysaa, YouTube isdhigaysaa, maaragtay adoo faanayo, Ilaahay makaa aqbalayo. Marka camalkaas aad samaynaysid xataa isduub, wax mushkila ma lahan, laakiin qalbigaaga waa inuu ikhlaas Ilaahay dartiis camalkan aad samaynaysid, Ilaahay dartiis haddaa u samaynaysid, qalbigaaga Ilaaha og. Marka fi suurati Alinsaan Ilaahay muxuu leeyahay subxaana wataala? Inamaa nutcimukum liwajhi illah. Dadka masaakiinta markaa wax siinaysid waxaa leedahay Ilaahay daraadiisa aan wax idin siinaynaa, thank you xataa ma idinka rabno, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukura.
Waa tahay, markan waxaan soo dhaweynayaa Cumar Cabdulaahi Cali. Su-aasha aa qabto, Cumar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad u baahsan tahay walaalkay Khadar. Su-aasha aan rabo inaan weydiiyo ustaadka waxaa waaye, wax yar ka hor macalinka wuxuu ka hadlay shareecada Islaamka siday u boorisay ilaalinta xuquuqda u gargaaridda dadka dhibaateysan. Sidoo kale tusaalooyin ayuu ka bixiyey. Markii loo eego xeerarka Soomaaliya ee soo jireenka ahaa, kaalin intee la eg ayuu ka qaatay ilaalinta xuquuqda dadka musiibada asiibtay ama dadka dhibaateysan?
Waa mahadsantahay Cumar, baaraka Allahu fiikum. Sidaan ognahay, shacabka Soomaaliyeed mase ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay leeyihiin dhaqamo wanaagsan oo qurux badan iyo caadaad fiican ay leeyihiin. Caadaadkooda waxaa kamid ah in dadka dhibaataysan oo dhibka gaaray inay u gurmadaan, in ay maaragtay u wada istaagaan qofkaas dhibka gaaray sida maaragtay u kaalmeyn lahaayeen, dadka xanuunsan si ugu gargaari lahaayeen, ay maaragtay musaacada ay ugu maaragtay siin lahaayeen. Marka dadka Soomaalida waxaa dhaqan u ah in maaragtay isku dhimriyaan kooda daciifka ay u dhimriyaan, kooda maaragtay dhibaatada ku dhacday inay maaragtay garab istaagaan ee u naxariistaan. Marka waxa waaye shacabka Soomaaliya insha Allah badana waa dad wanaagsan waaye, maaragtay ragnimada iyo dadnimada iyo maaragtay damiirkooda maaragtay waa nool yahay, inkastoo maaragtay dhibaatooyin fara badan ay iska dhacdhaceen 30-kan sano, laakiin weli dadkii shacabka Soomaaliyeed khayrka waa ku dambeeya. Dadka Soomaaliyeed waa dad khayr badan, dad maaragtay deeq badan oo maaragtay dadka dhibaataysan kaalmeeya. Waxyaabahaas waxaa kamid ah tusaalooyinka aan bixin karno, waxaa kamid ah qaaraanka. Hadda Soomaalida dhaqankooda qaaraan wax la jiro, qaaraankan dadka ay iska aruuriyaan, ay isku garab istaagaan, dadka masaakiinta ay siiyaan, qofka xanuunsan qaaraana loo aruurinayaa, dadka maaragtay dhibaatada ku dhacday dadka. Waa arrin fiican, inkastoo mararka qaar qaaraankaas si khaldan loo adeegsado oo si Ilaahay uusan raali ka ahayn loo adeegsado, laakiin badanaa yacni si wanaagsan ayaa loo isticmaalaa, si wanaagsan ayaa loo isticmaalaa. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay tusaale ka yihiin maaragtay bulshadan Soomaaliyeed in ay maaragtay ay yihiin dad ahlu khayr ay yihiin oo maaragtay isgarab istaagaan, isjecel inay yihiin ayay tusaale ka tahay. Marka dhaqan horena waa u ahayd yani.
Waata Ustaad Saalim, gabagabadii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa talo ah oo aad usoo jeedin lahayd dowladda iyo guud ahaan bulshada si loo dhowro xuquuqda helitaanka gargaar?
Aad aa umahadsan tahay Khadar, Ilaahay maaragtay khayr ku siiyo. Marka insha Allah waxa waaye talooyinka oo kama dambeyska oo aan maaragtay aan ugu talagalay inaan maaragtay aan u gudbino dowladda iyo dadka hay-adaha iyo dadka ahlu khayrka ah, waxa waaye waxaan maaragtay aan ka codsanaynaa dhammaan in qof walbo wuxuu maaragtay dadaalka uu bixin karo dadaal inuusan reebanin, wax walba uu maaragtay dadkiisa uu siin karo inuu siiyo, wax walba uu dadka tari karo inuu taro. Soomaaliya meel walba ay joogaan, dadka dhibaataysan meel walba ay joogaan in la garab istaago. Sidaan ognahay musiibooyinka dalkeena waa kusoo laalaabtaan. Musiibo Musiibooyinka aan soo sheegnay mid ka mid ah xuruubta alxuruub waxay ka mid tahay musiibooyinka wadamada ku habsado. 33 sano ayaan musiibo ku jirnaa. Taas musiibadii koowaad. Sidoo kale musiibooyinka kale dalkeena kusoo laalaabta waxaa ka mid ah daadadka iyo fatahaadyada dhaca. Waa iyadan waa musiibo kale. Dadka tabar ma u hayaan, dadka maaragtay ma ka hortegi karaan waxyaabahaas. Marka garab ay ugu baahan yihiin dowladda iyo dadka maaragtay ahlu khayrka ah. Sidoo kale waxaa kalaa soo laalaabto oo musiibooyinka waaweyn ka mid ah abaaraha iyo majaacaadka. Ayagana waxay u baahan yihiin dadka majaacaad markay ku dhacaan oo dunyada ay dhammaato, xoolihii ay dhidhintaan, kaalmay u baahan yihiin. Dadkii maaragtay biyo la-aan ay ku dhacdo muddo badan, waxaa dhici karta roob inuusan di'in. Marka dadka Soomaalidana waa dad reer guuraa oo maaragtay biyo haddaysan helin khatar weyn ayaa maaragtay la gelayaa. Marka dowladdii marka dadkaas baadiyaha ku nool in ay ceelal u qodo, ay garab istaagto. Sidoo kale fatahaadyadana waxaa sabab ah in maaragtay biyo xireena la sameeyo. Darad waa ogeyn Beledweyne sida ay noqotay xaalkeeda. Waxa waaye dadkaas haddii ay qabi lahaayeen maanta suduud, haddii ay jiri lahaayeen biyo xireen, waxa waaye badbaadi lahaayeen. Wadamada dhan waa qabaan, wadamada dhan webiyaalaa maro, wadamada adduunyada oo dhan webiyaalaa maro, laakiin waa iska xakameeyaan, waa xiraan, meelo laga xiray leeyihiin, laga control leeyihiin. Markay biyaha uu kor u kaco, meelo waxaa jiro laga xirayo isla markii, si maaragtay shacabka khatar uusan ugu noqonin. Biyaha marka mararka qaar waa badanaya, roob markuu doo oo kale biyihii meeshii loogu talagalay waa dhaafaya, marka inuu daato rabaa, marka in la xiro ay maaragtay u baahan yihiin. Marka dadkaas oo dhan in la kaalmeeyo loo baahan yahay. Marka hay-aadka xukuumiga dadkaas oo dhan waxaan ka codsanayaa dadkaas shacabka inay kaalmeeyaan. Dagaalada in laga shaqeeyo, dagaalada inaan joojino, in laga shaqeeyo nabadda inaan ka shaqeyno. Sidoo kale abaarihii inaan la dagaalano, dadka aan maaragtay dadka in lagu booriyo inay shaqaystaan, beeraha inay fashaan. Soomaaliya oo dhan waa dhul beereed, waa dhul barwaaqo ah, in dadka la shaqaysto. Musiibo waa iyadan geedaha mar oo dibadda loo diraayo iyo maaragtay waxaas oo dhan waa khatar. Maxaa la yidhahdaa, nabad guur ayaa dhacaya, khatar waa beledkii, waxa waaye khatar ayaa imaanayso. Sidoo kale saan sheegnay fatahaadyadiina waxaa loogu badbaadi karaa meelaha webiyada in maaragtay biyo xireen aan u sameyno, in maaragtay in la dadaalo, maaragtay shacabkan in la garab istaago. Qof walbo wuxuu shacabkan u qaban karo oo musaacadaha inuu u qabto. Shaqsi ahaaw, kaalmay dadkaaga, kaalmay, hay-ad ahaaw, dowlad ahaaw, waxaa rabta ahaaw. Insha Allahu tacala waxaa loo baahan yahay Ilaahay inaan ugu dhawaano. Camal saalix waa Ilaahay loogu dhamaanaya insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa naga abaalmarin doonaa ajir fara badan, fara badan insha Allahu tacaala ayaan Ilaahay aan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo ay nagala qayb galeen asxaabta kale ah Cumar Cabdulaahi Cali, Faadumo Axmed Cali iyo Khadar Ibraahim Xasan. Waxaana marti inoogu ahaa Cabdiraxmaan Saalim Axmed. Waxaan ku eegnay ilaalinta xaqa uu qofku u leeyahay in loo gargaaro marka ay musiibooyin dhacaan. Tani intii aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.